Wiilkayga Allah barakeeye, way golumiyey.
Haye.
Indhuhu reebeerkayguna la baxay. Gabadh baan sii 17 jira. Markaan siinaya waa la ballamay weliba. Waxaan ku leeyahay, adeerow gacaliyo, gabadhaas 17 jir waayo, weligeed gurigooda kama bixin. Adeerow, ka raaxayso, hayga dilin. Haddaas qabataan anigaa 20 jir oo dhalay ii keen. Adeerow gacali, hayga dilin. 10 goor waa iga soo dilowgo. 1dii bishii May nimeydkeeda lay keenay.
Markuu falka dhacayo ka hor guriga shaqaa jiray. Shaqada markaa jiray waa ka imaaday, banooni iska aaday. 5 saac iyo meelaha bar camal markay ahayd guriga 6 saac kusoo galay camal. Guriga markaa soo galay, iyada way jiiftay islaanteeda. Markay jiiftay qolka, markaa lugta koowaad soo geliyey, tan labaad waa kusoo kacday. Markay kusoo kacday maxay tiri: "Xilligaan baa imaanay, 9 saac baa imaanay." 9 saac bay banaynaysa. 9 saac aan imaan, maxaa dhahay, xilliga waa dhow yahay. 9 saac ma imaaninaa dhahay, xilliga waqti 5 saac camal waaye. Beriyaan fasax lahaay, maalinta Jimcaha fasaxa lahaybo oo markaa banooni iska dheelo, maalinteeda fasaxayga igu aadeen oo shaqada. Saasaa war ugu dhaadhicinayay, saa ula hadlaayay. Cabaar muddoy qaadatay. Kadib maxaa go'aansaday buuqa soo u socdo inaa guriga kaga tago. Markaa guriga inaa kaga taga aa damcay, baskoolada ebel. Markaa guriga soo galay, waxaan saaray iyadii iyo dhikaarkii telefoonka miiska oo kumadiinka armaajada. Sariirtana waa ku fadhiyey. Kadib markaa sariirtaa ka soo degay, waxaas dhahay: "Biskooladan iyo isku dhibaateen iyada ka qaad." Marka hore usii baxaayo, hortaada markaa dharka gashanaysa hortaada ha taalo iyo isku dhibaateen, qof maseersan waa dumar eh. Saasaa ugu qaaday meesha. Kadib markaasaa ugu qaaday biskoolada iyo idhkaarka iska kor saarnaayeen, biskoolada dhexda ayaa ka qabtay. Markaa saasaa ugu qabtay, iyada xagashay halkan iga qabatay oo dhinaca kelida xagashadii biskoolada gacanta midigta saanta iskugu hayay iyo dhikaarkii gacanta saanta iskaga filqaya gacanta aa biskoolada xabadda iga guddoomiyey.
Xaaskaaga ahayd miya qofka?
Xaaskayga ahayd, uura ii lahayd oo cunugayga ugu horeeyo.
Baaris lagu soo saara waxaa ka mid ah wuu inkiray iyadaa isdishuu yidhi. Baaristii ku soo baxday oo marka dambe ku sheegtay inuu asiga dilay. Mudug guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, waxaan ognahay marka haweenka ay xaaladdaas ay ku jiraan oo ilmo calooshooda lagu beero inay u baahan yihiin xadaano gaar ah, inay u baahan yihiin daryeel gaar ah, inay u baahan yihiin gowraqab gaar ah. Intaasba kama helin, bal iyadoo dili jiray. Marka ma iska dheheyno iyadoo dili jiray, iskama dheheyna. Waxaan keenaynaa meeshaan qaabkii u dilay iyo jirdilka hore u geystay. Sawirradan waa sawirradii hore. Mudug guddoomiye, dhaawacyada aad arkaysaan ma ahan dharbaaxshi iyo waxaas maaha, waxaan waa karbaash. Gabadhan saan u karbaashay, horosaan ugu dilay. Waxa korkeeda ku yaalo oo u gudguduutay waa dhaawac hore, waa waxyaabaha ay uga dacwotay waaxda Garmaqal ee hay'adda nabad sugidda. Sababtay u dacweynaysana waa xanuunka uu ku haayo, dhibka uu ku haayo. Waalidkeedii ku dacweysay, walaalkeed xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka tirsan yahay way ku dacweysay. Markay ku dacweysay hore kama abbaarin, balse waxa la dhowraayay waa sharciga, waxa la dhowraayay waa laamaa amniga inay wax ka qabtaan oo ka ceshaan gabadhan. Gabadhii saana u dilay. Markuu saan u dilay, waxay report garaysay Garmaqal. Qaabkay u report garaysay ay ugu dacwoodeenna qoyskii waa Garmaqal. Waatana fariinta Garmaqal loo diray. Case numberka casekan, maadaama Garmaqal kalal badan ay qabato, waxaa waayey 1089. Waxaa xafiiska la soo xiriiray muwaadin lagu magacaabo Faarax Yuusuf Maxamed oo nambarkaas lah, oo ah aabbaha marxuumadda, Allah u naxariistay. Wuxuu cabasho ka ahaa askari dharcad ah oo lagu magacaabo Cusmaan Cabdulle Basey, lambarkaas leh. Wuxuu qabaa gabadhiisa oo lagu magacaabo Sahre Yuusuf Faarax oo u geystay jirdil liif garaac. Mudug guddoomiye, maxkamaddu inay inta fahantaan rabaa. Bastooladdu ku liif garaaci jiray intuunan dilin ka hor, bastooladdu ku liif garaaci jiray, liif garaac oo u geystay. Taariikhdu markay ahayd waqtigii laga dacwoohayo waa 1dii bisha labaad waay. Marka dhacdadan waa soo daba jiitantay, waa soo daba jiitantay, waa midda maanta keentay inuu marxuumaddii dilo oo cadaaladdeeda aan u fadhin. Waa ujeediyey, mudug guddoomiye, waxaa mucjiso ah oo layaab ah gabadha saas kuu jecel, xaaskaaga ah oo ilmahaaga calool ku waddo, inaa anta wacdo inaad disha u wacdo.
Gacanta saanta iskaga filqaya gacanta aa biskoolada xabadda iga guddoomiyey.
Wiilkayga Allah barakeeye, way golumiyey. Indhuhu reebeerkayguna la baxay. Nin naagtiisa dee meeshu ka maro adigu ka mari karti.